Guddiga doorashada sharafta iyo qiimaha badan, murashaxiinta, odayaasha dhaqanka, saxaafadda, dadweynaha qaybihiisa kala duwan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan marka hore u ducayno una hambalyayno baarlamaanka cusub, baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee sida xaqa iyo xalaasha ku yimid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Baarlamaankan waxaa la dhaariyey duhur cad, laakiin mugdi iyo habeen iyo luuq laguma dhaarin. Taas waxay caddaynaysaa inuu yahay baarlamaan bulshada ka yimid, si sharaf iyo qiimale ku yimid, si sharciga ku yimid. Waa u hambalyaynayaa guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka, xildhibaan hore, wasiir hore, saaxiibkay Dhaay, oo aan hubo inuu experience badan iyo khibrad badan u leeyahay sida baarlamaanka muddada yar ee guddoomiyaha la dooranaya isaga xilka kala wareegi doona iyo ku-xigeennadiisa inuu si fiican u hoggaamin doono anoo ku kalsoon. Waxaan rabaa shacabkeenna qiimaha leh inay isbarbar taagaan ugaasyadooda, inay isbarbar taagaan ugaasyadu dadkii ay soo xuleen ee baarlamaankii hadda hortiinna fadhiya, inaad isbarbar taagtaan dadka aad rabitaankiinna ku yimid idina matali doona haddii Alla yidhaahdo. Anigoo ku hadlaya afka murashaxiinta, afka isbeddel doonka, waxaan haddii Alla yidhaahdo gudageli doonnaa geeddi socodkii isbeddelka oo ka bilowday halkan, u gudbi doona markii guddoonka la doorto in madaxweynihii la doorto. Markay intaasi inoo dhammaatana, haddii Alla yidhaahdo, caasimad dambe oo kumeel gaara kuma shaqayn doono. Muddo yaroo kooban intaan madaxweynaha ka dooranayno oo aan asbuucyo ka badnayn ama maalmo ka badnayn, waxaynu tegi doonnaa haddii Alla yidhaahdo caasimaddii rasmiga ahayd ee Jubbaland ee Bu'aale. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka qiimaha badan. Isbeddel doonku wuxuu ka soo bilowday geeddi dheer, wuxuu soo maray xilli dheer, wuxuu soo maray marxalado badan, wuxuu soo maray xilli ashuun lagu addimo, wuxuu soo maray xilli airportka laga soo lugeeyo, wuxuu soo maray xilli guryaha la ysugu daato, wuxuu soo maray xilli aan dariiqyada la mari karin oo makhaayadaha lagaga kaftami karin. Laakiin halgan iyo hawl kasta waxay leedahay geeddi dheer, dadka u adkaystaa ayaana caanaheeda maala. Waxaan idinku baaqayaa, idiinna soo jeedinayaa inaad halkii ka sii waddaan, sii dhiirataan, sii xoogaysataan, innagoo amnigeenna iyo midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna gacmaha ku wada haysanno ilaalinayna. Ujeeddada isbeddel doonku waxaa weeye in dadkani ay u gudbaan nolosha maanta ay ku jiraan mid ka fiican, inay helaan shaqooyin, inay caafimaad dhakhtarrada ay meelaha kale u aadayaan, cisbitaalladu ay degmo walba ka furan yihiin, in iskuulladu ay ka furan yihiin, in ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan ay helaan daryeel iyo sumcad iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhammaystiran. Ujeeddada isbeddel doonku waxaa weeye carruurta Kismaayo joogta ee iskuullada aadaysa inay la mid noqdaan oo ay xuquuqdaasoo kale helaan carruurta ku nool Bu'aale, Jilib, Jamaame, Badhaadhe, Saakow, Xagar iyo inta u dhaxaysa oo dhan, Dadka ku nooli waxaa la rabaa inay helaan xuquuqda dadka Kismaayo jooga oo kale ay leeyihiin, oo ay iskuulla aadaan, oo caafimaad helaan, oo waxbarasho helaan, oo beeraha fashaan, oo ay dib u helaan inay howlahoodii qabsan karaan. Sax ma aha, sax ma aha, sharafna ma aha, wax lagu faanana ma aha. 8 sano, 8 sano ciddii taqaanaa taqaanee sacmoojo iyo madhammaato dhexdoodaa lagu jiraa, barwaaqaanu ku jirnaa, nabad baan haysannaa, cirkii baa noo daa'ay, geelii baa noo dhalay. Intaa inaan ku qanacno sax ma aha. Waxaan rabaa inaan haddaynu nahay isbeddel doon, ujeeddadeennu caddahay, inuu hebel madax noqdo ma aha. Waxaa sharaf noo ah murashaxiintu inay midaysan yihiin oo hortiinna fadhiyaan. Ujeeddaduna waxaa weeye in ay isbeddelkaa horseedaan innagoo isku wada duuban. Idinkana waxaan idiin dardaarmaynaa inaa isku duubnaataan. Golaha baarlamaanka cusub inuu isku duubnaado, inuu gacmaha is haysto, hujuumka iyo sheekada iyo cagaj laga bilaabo saacaddan waxaa leedihin xasaanad. Ha lagu xidho, ha lagu dilo, ha lagu cagajugleeyo, xasaanadaad leedahay. Xildhibaan hadda halkan fadhiyaa wuxuu lahaa steeshinkaa la iga yeedhaya. Askariga steeshinka kaaga yeedhaya laga bilaabo haddeer adaa xukuma hadduu sharciga yaqaan. Waxaan caalamka iyo cid walba u sheegaynaa in dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta, hadday yihiin guddiga doorashada, hadday yihiin golihii isbeddelka, hadday golihii badbaadada, hadday yihiin xildhibaanada, mas-uuliyaddooda iyo ammaankooda iyo sharaftoodaba in la ilaaliyo. Cid kasta inay ilaaliso. Cid xoog iyo hanjabaad iyo cagajuglayn iyo tahdiid cid wax kaga qaadaysaa ma jirto. Cid xoog iyo qori iyo maxaanku idhaahdaa digdig dal ku haysanaysaana ma jirto. Dalkan waa la wada leeyahay, nabad iyadoo la yahay oo walaalo la yahay baa la joogi karaa. Waxaa loo baahan yahay, annagu aan doonaynaa dad saan oo kale ah oo bulshadu keentay halkaa inta la geeyo, halkaana dhala la dhigo, in la yidhaahdo hebel hebel, warqaddoo cad la siiyo, qofka uu rabo uu ku qoro, uu baqshaddaa ku rido. Halkaa waxa ka soo baxa waa ku wada qancaynaa. Qofka intaa diiday xagguu u socdaa, xagguusa ku noolaa, inuusa xukumi. Saddex iikaan mid baan ka qaadanayaa. Annagu ma doonayno, waxaan doonaynaa halkii kursi hal qof, sida hadda dhacday oo kale. Intaa marka laga tago, waa mahadsantiin. Intaa marka laga tago, Jubbaland waa magaalo nabadeed, waa magaalo midnimo. Ma aha magaalo lagu ururiyo mucaaradka dowladda federaalka ah. Ma aha magaalo lagu casuumo mucaaradka dowladda federaalka laysugu yeedho. Ma aha meel laga dumiyo dowladda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan waxay og yihiin inay Jubbaland tahay dowlad goboleedkoodii, dowladda federaalkaana ay tahay dowladdoodii federaalka ahayd. Intii kharribnayd ee cir iyo dhul iyo bad iyo kalluun iyo macdanba iibsatay in lagu soo casuumo Kismaayo oo la yidhahda kaalay nala dumiya dowladda federaalka ah, shacabka reer Jubbaland ma yeeli doonaan. Waxaan uga digaynaa kooxaha faraha badan ee kala gedisan ee ku dhex jira doorashada Jubbaland, ee waraaqaha qoraya, ee beenta ka shaqaynaya, ee dayuuradaha soo raacaya, iyagoo weliba ahaa kuwii shalay duminayey aan ka kari lahaa inaan gacmaha ka haynay, maanta isaga dhigaya inay wax u qabanayaan, maantana inay dumiyaan bay rabaan oo dab ka dhex shidaan oo khilaaf ka dhex abuuraan. Shacabka Jubbaland wuxuu ka shaqaynayaa midnimo, wuxuu ka shaqaynayaa wanaag, wuxuu ka shaqaynayaa horumar. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa golaha baarlamaanka. Waxaa laydinka rabaa inaad guddoon macnala doorataan oo dhinaca kale sharciyadda marka la aado, mar haddii baarlamentarian tahay shaqadu, baarlamaan guddi shacabi ma maamulo.
Saaxiibkay Axmed Aabi iyo tiimkiisu sharciga way yaqaanaan. Mar haddii baarlamaankii la soo xulay oo qofkii ugu da'weynaa uu fadhiistay kursiga, waxay noqonayaan observer, technically idinkala shaqaynaya. Waxaad u baahantihiin bay idinka caawinayaan. Guddi doorasho oo guddoonkaad iska dhex dooranaysaan, kuwaasaa guddoonka maamuli doona. Markaas kadibna kuwaas ama kuwo kaleood beddesheen baa madaxweynaha maamuli doona. Shuruudaha madaxweynaha laydinka rabaa, habraaca laydinka rabaa, timetableka laydinka rabaa, idinkoo wakhtiga ilaalinaya. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo maamulkeennii hadda wakhtigiisu dhammaanayey. Maanta bishu waa imisa? Berritay kaga eg tahay oo 18-ka Ogosta. Wixii ka dambeeya 15-ka Ogos ah, 15-ka Ogost ah ayay kaga eg tahay maamulkeennii hore ee sii jiray wakhtigiisii. Intaa wixii ka dambeeya waxay ahaanayaan caretaker waxa la yidhaahdo. Haddaba waa caretaker, macnaheedu waxa weeye waa siihayayaal. Taa macnaheedu waxay tahay cid kasta kursiga ay fadhido waxay sugaysaa qofkii ka beddeli lahaa. Kuraasta caalamku inay cidlo noqdaan lama oggola. Qofku marka xataa lagaa helo kursiga waad sii fadhiyaysaa, markaad ka kacdo waa in qofkii kala fadhiisto. Waa caretaker waxa loo yaqaana ama siihayayaal. Laakiin wakhtigii wuu ka dhammaaday, mandatekii ay haysteen wuu ka dhammaanayaa, berrituu kaga egyahay madaxweynaha. Baarlamaanka mar horuu ka dhammaaday, golaha wasiiraduna inta wasiirada kale loo soo dhisaya waa joogayaan sharciyan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in shuruucda iyo sistamka dalka haddii la diiday beeshii caalamka, oo la diiday dowladdii federaalka ahayd, oo la diiday hay'adihii kale ee caalamiga, ama IGAD ha noqoto ama African Union ha noqoto, oo shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland la diiday, oo odayaashii dhaqanka la diiday, oo murashaxiintii la diiday, oo dadkii, maxaanku idhahdaa, bulshada aa la diiday, xaggee loo socdaa? Bal weydiiya, xaggee u socdaa?